Nabad daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamkaba. Madaxweyne Farmaajo muxuu si gooniya ugala hadlay wafdiga heerka sare ahaa ee ka socday Midowga Afrika? Warbixin ayaan amuurtaasina idinka haynaa. Xukuumadda Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo ka wada hadlay ammaanka doorashooyinka dalka. Maamul cusub oo loo magacaabay magaalada Baydhabo. Soomaali ku xayiran dalka Ukraine oo xaalad adag ay ku haysato. Maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyay jadwalka doorashada lix kursi oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Caalamkana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda dalka Ukraine ee uu Ruushka ku qaaday. Intaasi waa qaar ka mida wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Daawadayaal, iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya oon idiin qarinayno. Intaynan u gudangelin wararkeenna, soo dhowow daawade. Haddaad horey noola joogta, waa kuu mahad celinaynaa. Like garee siina share garee muuqaalka. Haddaadse nagu cusub tahay, subscribe dhe channelkeena YouTube, sii share garee, like garee oo na dhiiri geli si aan mar walba xogaha muhiimkaee dalka idinkugu soo gudbinno. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la yeeshay wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda, ammaanka ee Midowga Afrika, Danjire Bankole Adeoye. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wadashaqeynta Soomaaliya iyo Midowga Afrika, dagaalka ka dhanka argagixisada, mustaqbalka waajibaadka shaqo ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladaha amni iyo horumarka gobolka. Gudoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka Midowga Afrika, Danjire Bankole, oo uu weheliyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo fidiyey, isaga oo bogaadiyey horumarka dowladda Soomaaliya ay ka gaartay geedi socodka arrimaha doorashooyinka, amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Kulanka waxaa madaxweynaha ku weheliyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamuud Cabdi Xasan Beekos, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Ciise iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ee xiriirka laleh arrimaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhiga xukuumadda xilgaarsiinta Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa magaalada Muqdisho isaguna waxa uu kula kulmay wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha arrimaha siyaasadda ee amniga iyo Midowga Afrika, Danjire Bankole. Wafdiga iyo wasiirka waxay ka wada hadleen amniga guud ee dalka, kan doorashada iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Wasiirka gaashaandhiga ayaa uga mahad celiyey wafdiga Midowga Afrika dadaalkooda ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Wafdiga oo hogaaminaya gudoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika oo shalay soo gaaray Muqdisho ayaa la kulmay, sidaan idiin sheegay, madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, iyadoo kulamadu ay si gooni gooniya u dhaceen siina socon doonaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa xilkii ka qaaday maamulkii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo maamul cusub magacaabay. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka ayaa waxaa lagu yiri: markuu arkay baahida loo qabo in gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen loo magacaabo magaalada Baydhabo, sidoo kalena uu dhageystay tala soo jeedinta gudoomiyaha gobolka Baay, waxa uu sameeyey magacaabistan. Gudoomiyaha iyo duqa magaalada Baydhabo ayaa waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Cali Watiin oo horey xilkaasi mar usoo qabtay. Gudoomiye xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa waxaa loo magacaabay Mucaawiye Ibraahim Cali. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Ibraahim Nuur. Xilka qaadista lagu sameeyey maamulka magaalada Baydhabo iyo magacaabista maamulka cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Baydhabo ay ka socoto doorashada kuraas ka mida golaha shacabka. Isla wararka Koonfur Galbeed ayaan ku guda jirnaaye, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey jadwalka doorashada lix ka mida kuraasta golaha shacabka, kuwaasoo guddiga horey u shaaciyey in la qabanayo doorashadooda. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey in 1da bisha Maarso oo berri ah la bilaabi doono tababar ergada doorashada, lana shaacin doono guddiyada ergooyinka. Sidoo kale guddigu waxay sheegeen in maalinta Talaadada oo taariikhdu tahay 1da bisha la diiwaan gelin doono musharaxiinta lix kursi, halka maalinta xigta ee Khamiista, taariikhduna tahay 3da Maars, la qaban doono doorashada lixda kursi ee kale ah: Hoob 275 oo hadda ku fadhiyo Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan, Hoob 230 oo dhowrkii sana ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Brofesor Cabdiraxmaan Ibraahim Ibi, iyo Hoob 183 oo ku fadhiya Sandheere Maxamed Iftin, Hoob 178 uu ku fadhiyo wasiirka hore ee gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, Hoob 0 50 oo hadda uu ku fadhiya wasiirka shaqadii arrimaha bulshada Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. Hob 253 ay ku fadhida xildhibaanad Samra Ibraahim Cumar. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada dardargelinta howlaha doorashooyinka inay kusoo gabagabeeyaan inta aan la gaarin 15-ka bisha Maars oo ah wakhtiga lagu ballamay in la dhammeeyo doorashooyinka golaha shacabka. Wararka sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Ukraine oo wajahaysa xaaladii ugu xumayd. Qaar ka mida Soomaalida waxbarashada u jooga dalka Ukraine ayaa caqabad ka haysataa siday uga bixi lahaayeen dalkaasi, iyagoo ka cabsi qaba in colaadu soo gaarto magaalooyinka ay ku nool yihiin. Cabdiraxmaan Xasan oo ka mid ah ardayda Soomaalida ee wax ka bararta Ukraine ayaa sheegay in qaar ka mida saaxiibadii ay ka baxsadeen dalka oo ay u tallaabeen dalka dariska ee Poland, hase ahaatee isaga weli taasi u suurtageli la'dahay. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan in dhowr jeer uu isku dayay inuu dalkaas Ukraine isaga baxsado, balse ay u suurtageli weysay, sidaa daraadeedna uu dib ugu laabtay deegaankii uu ka yimi. Wuxuu hadalkiisa intaa kusii daray in weli ay haysato caqabada dhowr oo u suurtageli weyday inay ka baxsadaan colaada dalka Ukraine, haatanna uu wado dadaalo kale oo uu ku doonayo inuu ku gaaro dalka Poland oo ku dhow dalka Ukraine si uu colaada uga badbaado. Dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa waxa uu saameeyey qaxooti fara badan oo ajaaniba, kuwaasoo haatan wada sidii ay uga baxsan lahaayeen dalkaasi Ukraine oo dagaal adag uu ka socdo. Caalamka haddaan aadnana, dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay sheegtay inuu khasaare kasoo gaaray dagaalka ay ku gashay Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa markii ugu horreysay qiratay khasaare, hase yeeshee ma aysan cayimin wax tiro ah. Waxaa jira dhimashiya dhaawac soo gaaray militariga Ruushka inta uu socday howlgalka khaaska, ayay wasaaraddu tiri bayaan ay kasoo saartay magaalada Moscow, sida ay tabisay wakaalada wararka ee TASS la yiraahdo. Khasaaraha soo gaaray ciidanka Ruushka oo dhowr jeer ka yar tirada khasaaraha gaaray kuwa qarandoonka ee la burburiyey, ayay ku tiri bayaanka. Dhinaca kale, gantaalada nooca loo yaqaano Iskandarka ee laga riday Belaruus ayaa lagu weeraray Ukraine gelinkii dambe ee shalay, sida uu sheegay la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ruushka. Howlgal ciidamada booliiska ay ka sameeyeen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayay kusoo qabteen waxaa ammaanka dooriyey iyo dadkii iibinayay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga iyo maamulka degmada. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab ayaa sheegay in howlgalkan uu kasii soconayo xaafadaha degmadaasi, gacan adag loogu qabto dadka ka ganacsada iyo kuwa iibsada waxyaabaha ammaanka dooriya. Waxa uu taliyuhu sheegay in ciidamada ammaanka ay dagaal adag ku wajahayaan walxaha ammaanka dooriya oo qayb ka ah falalka amni darada ah ee cabashada la xiriirta dhinaca dadka rayidka oo dhowr jeer soo noqnoqotay. Inagoo fulinayna amar ka soo baxay madaxda dalka, waxaan ku dhaqaaqnay howlgalan kula dagaalamaynay walxaha ammaanka dooriya. Howlgalkan waxa uu qayb ka yahay howlgallo ballaaran oo ka socda 17-ka degme ee gobolka Banaadir, ayuu yiri taliyaha booliiska degmada Xamar Jajab. Haweeney uu soo bandhigay booliisku ayaa qiratay inay ka ganacsanaysay walxaha ammaanka dooriya. Waxay sheegtay inay iska dhaafi doonto ka ganacsiga walxahan, duruuf dhanka nolosha ah ayna u gashay, siday hadalka u dhigtay. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Mucaawiye Muudey ayaa dhankiisa sheegay in howlgalladan ay kasii soconayaan xaafadaha degmadan si nabadgelyadeeda gacan adag loogu qabto. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka socda howlgallo lagula dagaalamaya walxaha ammaanka dooriya. Duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa horey u sheegay in degmooyinka qaar laga hirgeliyey warshado sameeya khamriga macmalka, halka xashiishka, tubaakada, taabuuga goobo kala duwan iyagana lagu iibiyo, kuwaasoo dhibaato weyn ku haya dhalinyarada iyo dadka kale ee isticmaala, kuwaasoo ay ka dhalan karto marka la isticmaalo ammaan darri aada u sarreysa. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxiga isugu imaan doono, waxaan idinka codsanaynaa daawade inaadna dhiirigelisaan, sheergaraysaan, laygaraysaan muuqaalkeena si ay u helaan xogaha halkaan aan soo gelino saaxiibada jecel inay la socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dalkeena Soomaaliya iyo caalamkaba.